Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashana qiimaha badan. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda oo dhan walba taabanaya, islamarkaana waxaad maqli doontaan sidoo kale qodobo kale oo muhiim ay ka mid ka tahay ee dadkeena Soomaaliyeed sida weyn ula socda daraasaadihii cilmi baadhista dhinaca caafimaadka oo soo badanaya, markaasna ay soo weydiinaya in aanan joojin barnaamijkiisa xataa xilli lagu dhex jiro wararka Bariga Dhexe ee sida tarbeelka u soconaya, islamarkaana dagaalka la isku warmeynayo. Sidaa laajligeedna aan mar kale ayaan xasuusinaya, maadaama warbaahinta Warfadhi Media ama Warfadhi Media Group ay ku tilmaameen inay tahay tan ugu weyn macluumaad kasta sayniska cuntooyinka, nutritionka ama nafaqooyinka, qaabka markaas lifestyle-ka qofku uu u noolaa karo iyo waxyaalaha kale, macluumaadka diblomaasiyadda iyo dunida si isku mid u sheegta, inaan arrintaas la joojin. Maanta barnaamij baan idiin hayaa la yaaba oo ku aadan marka aad rabtid inaad hawl gasho, shaqo aado, bandhig ka qayb gasho, xaflad saaxiibada aado, ama si kale markaad rabtid in aad maalintaas aad soo bandhigto cunto kor u qaadaysa niyad wanaagaaga, itixaan aad u socotid, waxyaalahaas barnaamijka ayaa kamid noqon doona. Laakiin aan ku bilaabo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, Iran iyo Maraykanku waa tit for tat, midi midi ku taagsta, markaana xaaladooda waxaa loo arki karaa inay tahay tit for tat situation, oo macnaheedu ay tahay ku qaninya qaniya kaa fajisa. Waxaa la maqlayaa dhinacyadu inuu muddo mid kale ugu daraanayo. Dowladda dalka Iran ayaa u muuqata inaysan ka jimcinaynin, islamarkaana ay sheegayso inaysan wax umateeda u haynin in ay la kulanto dowladda madaxweyne Donald Trump iyo wadahadallana ay gasho tan iyo inta ay qorqabad u aragto inay biyo lagu cabsi rabo. Sida madaxda kala duwan wadanka Iran sida trapelka ay mowqifkooda did kale u jiheeyeen ayaa muujisay inay meesha ka saareen tuhumada iyo wararka trapelka ee warbaahinta reer galbeedka iyo dowladda madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad ay iska kaashadeen si ay narrative cusub ay u abuuraan ama sheekooyin jalladi kara oo dacayad ay ku tilmaantay dowladda Iran oo ah in ay iyagu ku kala qaybsan yihiin waa Iraaniyiinta sida loo wajahayo wadahadallada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Iran, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran Mascuud Pezeshkian, taliyaasha ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi IRGC, iyo sidoo kale xataa hay'adda baarlamaanka, hay'adda awoodda badan ee amniga qaranka gacanta ku haysa, iyo lagu daray guddiga shuurada ee waaweyn, ayaa dhammaantood waxay sheegeen in waddanku uu ku midaysan yahay wax iska celin iyo wadahadallo aan in yarna jilba joogsi ku jirin, in yarna aysan ku jirin madax rogasho iyo gorodda in la laadlaadiyo, isla markaana omateed aysan u haynin haba yaraatee wax yar oo markaasi tanaasulaad Maraykanka loo sameeyo. Laasalaajigeed waxay sheegeen inay arrintaasi ay tahay wax haba yaraatee iyaga aan u oolin. Haddii dagaalka la aadayo oo dowladda Maraykanka way jeclaysanaysan lasoo dhawaado, haddii nabad la rabana ay khasab tahay in la ogaado in Iran ay darban tahay. Ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa dhinaca kale caadi u wada shaqooyinkooda soo saarista hubka tirabeelka iyo gantaalo rabaraba, ayadoo dhinaca kalena la sheegay in bandhigyada ay marba marka ka dambaysa ay ku qabanayaan goobaha ay muujinayso inaysan waxba iska bedelin wax soo saarka dhinaca gantaalaha ee waddanka, xilli dowladda madaxweyne Donald Trump iyo nidaamka Israel labaduba ay ku celcelinayaan inay wiiqeen Iran awoodii ama capacitygeedii dhinaca missileska inay soo saarto ama production kusoo samayso. Tiyo taa bedelkeeda ay jirto wararka soo taraya ku aadan in dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil labadooduba ay gabaabsi ay ku tahay nidaamka difaaca ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan oo idlaaday, iyo in ay shaqooyinkii ugu badnaa ay hayaan shirkadaha hub soo saarista ee dalka Maraykanka markaasi ku sugan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu dhaliilayaa inaysan siyaasadda dhinaca ay u aragto dhinacyalaysiga marba dhinac u dhacaysa ama gebidhacleena sadhe ay tahay mid qallafsan, iyadoo wararka qaarkood xitaa ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump ay kusoo badanayaan khilaafaadka maamulka gudaha, dadkii isaga daacadda u ahaana qaarkood ay dhabarka u jeedinayaan, sababtoo ah in uusan waxba maqlaynin iyo marar badan in uu gebi ahaanba taladiisu ay tahay mid tala dhoona oo sida hadalka loo dhigay gaanka gandiro. Dabashana qiimaha badan, sidoo kalena dabashana qiimaha leh, waxaan idiin haynaa waraysi taariikhi ah oo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo ka qaadnay oo warbaahinta Horfadhi Media ay markaasi kansha u heshay. Waraysigu waa waraysi taariikhi ah, waana waraysigii ugu horreeyey ee macluumaad intan leeg xambaarsan ee laga helo madaxweynihii Jamhuuriyadda ee sagaalaad ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ahaa dadkii Soomaaliya ugu shacbiyadda badnaa taariikhda dhow inta la garanayo. Waxaana aan waraysigan arrimo badan ayuu madaxweynuhu kaga hadlaya oo aynu ku weydiinay oo ay ku jirto markaasi in ay runtii duubis waraysi dhexalgal ah oo gadcan madaxweynaha sagaalaad uu kaga hadlaya arrimo badan. Waxaana kamid ah arrimaha uu tataabtay ama uu daboolaya waraysigu waa taariikh, waxqabad, siyaasad qaran ilaa uu gaadho ballanqaad ummadeed. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya wuxuu xambaarsan yahay xaqiiqooyin badan oo laga yaabo inay siyaabo kala duwan loo falkiyey intii.
Uusan madaxweynuhu uusan kaba hadalba. Dulucdoorka Dhulmar ee uu madaxweynuhu ku casuuman yahay warbaahinta Horfadhi Media waxa uu yeelan doonaa qaybo kala duwan oo mid kasta xiisaheeda, xogteeda, xaaladeeda iyo marxaladeeda ka hadlaya. Waxaan idinka rajeynayaa wada socosho dhow, wada shaqayn iyo wada daawasho wacan. Waraysigana marka u horeysa waxa uu inta badan uu madaxweynuhu ku kaga hadli doonaa ama ka bilaabi doonaa ilaa dhalashadiisii, qaabkii uu koray, gurigii uu ku koray, siduu usoo koray iyo shaqooyinkii uu kasoo qabtay dalka iyo dibadda, ilaa iyo kusoo noqoshadiisii Soomaaliya, waxyaalihii uu la kulmay. Waxaana aan kusoo gebagabeyn doonaa ilaa iyo waxa uu damacsan yahay tartankan cusub. Wuxuuna noqon yeelan doonaa qaybo iyo wejiyo kala duwan. Waxaana heli doontaan su-aalo badan oo isweydiinayseen oo ku saabsan isaga, ama markay noqoto maamulkiisii iyo dowladihii kala dameeyey uu marna ra'iisul wasaare ka ahaa, midna uu ka ahaa dabcan madaxweyne. Waxaana ogaa doontaan macluumaado tirabeela. Dabashana qiimaha badan, nafaqooyinka cuntada ayaa door ka ciyaara sida jirkaagu usoo saaro kiimikooyinka dareenka wanaagsan sida serotonin iyo dopamine ama dopamine tan loo yaqaano. Dopamine-ka waxay xakamaysaa dhiirigelinta iyo dareenka, waxayna naga caawisaa inaan dhaqaaqno, waxayna bixisaa farxad. Waxay xakamaysaa oo ugu weyn markaasi ay cabsi kugu soo kordho ama dareenkaagu kor kaco ama wax kugu taagan yihiin, waxba ay igu taqalan ma maqasha. Tusaale ahaan, dareenka ku qanacsanaanta ee aada la kulanto marka aada buuxiso walxaha liiskaaga waxqabadka ku qoran waxaa qeyb u ah sababta kororka ee dopamine. Cuntooyinka siyaadiya haddaba serotonin ama serotonin oo aan dopamine ama dopamine waxay noqon karaa in ka badan 90% serotoninka ayaa laga soo saaraa mindhicirka, halkaas ayayna jirkaagu ka helaa. Haddaba sidee buu wax aada cuntaa u saameeyaa niyadaada oo aad maalintaasi qof niyad wanaagsan aada u noqon doontaa? Waxa ay runtii macluumaadka noocan oo kale ay kaa caawi doonaan arrin aad iyo aada u xoogan. Waa arrinta aan kuugu hayo barnaamijka soo socda oo aad ku daawan doonto dabcan barnaamijkeena labaad ee qodobka aan kusoo gabagabeynayo qaybtan dabashana qiimaha badan, maadaama aan taas ugu soo noqon doono barnaamijkaasina. Aan rajeynayo dadka waxbarta, imtixaanaadka gala, doodaha gala, baarlamaanada ku jira ayay aada u anfacdaa. Dadka kale ee nolosha la daala dhacaya ama shaqooyin adag haya ama qoysku ku badan yahay ama qof ka baqaya inuu stress ku dhaco, barnaamijkaas cuntooyinkaas aad u anfici doonaa oo culayska haysta la ajligeed. Jamhuuriyiinta ayaa u eg inay madaxweynaha dalka Mareykanka xisbiga xubnaha aqal labada aqal ku jiray mar kale u ogolaaday inuu iska sii wato inuu dagaalo goor alaale goorta doono uu qaado. Waxa ay u muuqdaan inay diideen dhammaanba soo saarista mooshinno lagu xakameynayo madaxweynaha dalka Mareykanka, taasoo ay ku eedeeyeen xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in ay tani muujinayso in dadka Mareykanka ay khiyaameeyeen xisbiga Jamhuuriga kadib markii ay markii toddobaad ay ka codeeyeen xakameynta Donald Trump ee awoodiisa. Tan ayaana ah mid ka mid ah fariimaha waaweyn ee doorka ka ciyaari doona sida uu ekaa doono doorashada mid election. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.